Shirka madaxda urur goboleedka IGAD ayaa lasoo gabagabeeyey maanta, iyadoo war murtiyeed laga soo saaray shirkaasi. Sida warkan inoogu hayo waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay kasoo koobeen waxyaabihii ay kaga hadleen shirkii shalay ay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Shirka oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha dalalka ururkaasi xubnaha ka mid ah sida Suudaan, Koonfurta Suudaan, Itoobiya, Soomaaliya iyo cudurka safmarka ee dunida halakeeyey. Marka la eego qaybta Soomaaliya quseeya war-saxaafadeedka kasoo baxay shirkii IGAD ee Jabuuti ka qabsoomay iyo kan soo socda ee 2021-da. Golaha madaxda IGAD isaga oo xusaya ahmiyadda hirgelinta heshiiska waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo saamileyda kale in ay ku xaliyaan khilaaf kasta oo la xiriira maamulka doorashada, iyada oo loo marayo kalsooni iyo hab lagu ilaalinayo muhiimadda hanaankii geedi socodka Dhuusamareeb iyo heshiiskii 17-da Disembar ee ku saabsanaa hanaanka doorashada ee isbeddelka lagu sameeyey, si doorasho waqtigeeda ku dhacda ay u wada aqbalaan dhammaan Soomaalida loo qabto, ayaa lagu yiri bayaanka. Hase yeeshee, warmurtiyeedka meelna loogama sheegin waxyaabaha ay madaxda IGAD iska tiri khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo Kenya. Shirka waxa uu imaanayaa xilli Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed u jirta Kenya, iyadoo ku eedeysay inay faragelinayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Kenya ayaa eedaasi gaashaanka u daruurtay. Kulankan waxaa labada dal ugu qayb galayay isla shalay kulan ay ku wada kulmeen madaxweynaha Soomaaliya iyo Kenya ayaana ka dhacay halkaasi, waxaana aad loogu falaqeeyey arrimaha ay isku haystaan labada dal. Waxaana labada dal ugu qaybgalayay kulankaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo midka Kenya, iyadoo arrimaha diiradda shirkaasi lagu saaray ay kamid tahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dal. Guddoomiyaha Midowda Africa Musa Faki Mahamat oo ka mid ah madaxdii furitaanka shirkaasi ka hadashay ayaa soo hadal qaaday sida looga baahan yahay in si deg deg ah loo xaliyo khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.